Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashiin Ifraax ee channelka daawaneysna waa Ifraax Home Decor. Maanta maxaan idiin wadaa inaan ila wadaago qado aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah, si qurux badan loo kariyey oo grilled ah, inaba aan caadi ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka bogan doontaan oo fiirsan doontaan dhamaadka videogan. Waxaa ku sameeyo dhanne waan idinla soo wadaagay. Maasha Allah, daawasho wacan aan dhihi lahay. Hadduu ilaa yiraahdo, subscribe iyo like iyo commentigana intana hanaga iloobin, waana kaga mahad celinaa. Bariiskeenii iyo hilibkeenii waa soo baxsanay hadda, waa kaasaa u aragtaan. Wallahi inaba caadi ma ahan. Haddaa dhadhamin laheedeen le ka darnaa laheed aa ku dhahay, macaantiisa yaa iisoo celiyay mar labaad la isku dadagaalay aa ku dhahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan sa aan uga helay. Maasha Allah asxaabi, qadadan quruxda badneed intaana ka sameynay. Baradhadaas wiilkayga ayaan biyo u karkarinaa. Marka baradhada uma baahnid, hadaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin ani maanta baradha ma isticmaalayay. So waxaa soo haystaa tuun, kabsar caleen, basal iyo basal baar iyo barbarooni. Intan waxaa inoogu diyaarsan waxyaabaha kridoorka u baahan tahay: maraq digaag, maraq Jumbo iyo xawaaji dhudhuub ku shiidan iyo paprika. Marka intaasoo dhan wixii adi oo haysatid guriga waa ku isticmaali kartaa. Hilibkeena waxaa kunoo yaala soya sauce-kaas oo meesha yaalo, waa favoritekeyga, wax kasto waa ku darsadaa. Markii kriidurkii wixii dhan aa isku soo dardaray, hilibkeena saan waaye. Marka wax yaris olive oo isticmaale. Waxaa kaloo u baahan tahay lemon juice. Markaa saa u sameynayo dhan ila waa niila soo wadaagay. Ee daawasho wanaagsan. Maasha Allah asxaabi, marka saa aragtaanbo hadda wuu isdhexgalay oo meel kasta waa marmariyey, kriidurka waa isgaargaarsiiyey. Marka 30 daqiiqa meel dhigaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Marka basasha marka wax yariis ay noo bislaato, waxaa kusoo darsanayna hilibkeeni noo diyaarsanaa. Hilibka markaa ku shubeysid biyaha kula darin, hilibka biyihiisa oo kaliya aa muhiimada inuu isticmaalo, oo yacni biyihiisa leh uu ku gursado, biyihiisa leh oo ku bislaan doonaa. So wax biyo ah ma isticmaali dooni. Marka maasha Allah hadda waa usoo laabtay. Saa aragtaanba biyo dhalmahin oo hilibka asaaba biyo wato, soo biyo kale uma baahno. Marka dab dhexdhexaadna u geey soona kaaga gubanin. Asxaabay, marka waxaa isku daya inaa videoga soo gaagaabiyo hadduu ilaa yaraado, soo videoga noogu dheeraanin. Marka saa arkeysaanba hadda hilibka waa inoo diyaar, maasha Allah, si fiican waa wax biyo ahna malaha, saliidna ma isticmaalin, waa arkeysiin mahino. Marka maasha Allah tabaarakallah, hilibkeena halkaas ayaa kusoo shubaneynaa hadduu aa la yiraahdo. Marka Asxaabe, isla birtaawada hilib ku sameysanay aa soo qaatay, wax yariis oo butter ku darsaday. Kadibna waxaa isticmaali basal iyo barbarooni aa soo jarjaraa ku isticmaali doonaa. Katastroolka ama birtaawada ha dhaqin, maxaa yeelay waxaa ku jirto cuntadii ku sameysay dhanaankeeda ku jirto, marka aad u fiican tahay. Marka hadda usoo noqday 2 daqiiqo kadib, wax badan iyo basasha dabka saarnaanin, haddii kale biyo dhaleysa. Marka waa calcalanji calanji markastoo. Hadana basasha waa diyaar, kadibna waa ka bixijinaa insha Allah. Markii yaanyada wax yar inoo soo bislaatay, hadda waxaa isticmaala markaa toon. Waxaa hadda isticmaalaya ku darsada markaa caano. Hadaa haysatid creme fraiche ku darsan kartaa ama mood gareede. Waxaa kaloo isticmaalay basal baarti iyo kabsar caleen ayaa kusoo korka ugu soo daray. Marka hadda suugadeena waa inoo diyaar, maasha Allah. Waxaa ku darsanaya wax yaroo maraq digaag ah, waa dhadhamiyey wax intee xoogaa dhanaan maaha. Marka maraq digaaga ku darsaday iyo paprika. Haddii aa rabtid waa isticmaali kartaa basbaas. Basbaaskana wuxuu yeelaa dhanaan macaan badan. Marka asxaabi, hadda digsiga bariiska usoo laabanay. Digsiisa aragtaan biyaha way inoo karkareen. Marka hadda waxaa isticmaala bariiska ku shubooyaa. Marka asxaabe, bariiska markuu inoo karsamo, insha Allah biyaha kamiira intoo inoo karsamayo bariiskana ansalaatada soo jarjaran doona insha Allah. La socdo wanaagsan. Maasha Allah asxaabe, saana soo jarjaray ansalaatadii. Markaa hadda waxaa ku laabaneynaa bariiskii. Maasha Allah, bariiskan waa diyaar. Waxaad isticmaalaya markaa aluminium aa la dhahaa malena, bacdaasa soo qaaday amase waxaa taqaada aluminium. Waxaa dhexda kasoo geliyay dhuxul. Marka hilibkii inoo diyaarsanaa geesaha ka gelgelinoyaa soo u noqdo bariiskan bariis faxfax ee maasha Allah lagama sheekan karo. Waxaa u malaynaysaa hadhowti inuu yahay bariis oo dabka oo dhuxul lagu kariyay, grillad Swedishka dhahana maleyna, bariiska oo dhuxusha lagu kariyay camal oo hadhowti soo carfi doonaa. Marka la socod wanaagsan. Bariiska geesaha ka dhigdhiga, kadibna waa saliida ku shubaa, waaba arki doontii maahino insha Allah. La socod wanaagsan. Hadda waxaa isticmaalayaa geesaha kabsar caleen saa caraf u yeesho. Kabsar caleenta markasta cuntada aad u fiicanta, waa carfisaa, ani aad u jeclahay kabsar caleenta, inta badan waa isticmaalaa. Soo kabsar caleena geesaha hadda kashisho marmarnahaas arkaysaanbo. Hadda waxaa ku shubay wax yariis oo saliid ah dhuxusha, soo qiicaas aa kula daboolaa.
Markaasna waxay kusoo baxaysaa, maasha Allah, kaaliska arag. Soo tijaabiyo, wallahi waa ka heli doontiin. Marka insha Allah saanay kusoo bixi doontaa, waan arki doontiin, waana soo gurnayna cuntada. Maasha Allah asxaabe, waa cuntada waa diyaar. Hadda fiintaa soo qasay. Waa kaa cuntadeeni saanay kusoo baxday. I hope inaad ka heshaan. Like, comment iyo subscribe intaba waa xaggiina. Please waxaan iga codsanayaa video kasii share garaysaan, soona tijaabisaan cuntadan. Ani aada uga helay, inaad ka heshaan waa rajeyn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waana ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Waxaa kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ina videoga xigo. Maca asalaamo.